Maanta halka aan joogo waxaanu sheegayaa Deni iyo huwanta iyo G21. Horta waa oog, waa oog gobolkii Sool weeye. Ilaahay mahad subxaana wa tacala, Ilaahay keligii mahad leh, Ilaahay raxmaadkeena siiyo mahad leh, Ilaahay nabaddeena siiyo mahad leh, Ilaahay calankeena u socda mahad leh. Walaal, horta Ilaah loo shukri noqo, hala isjeclaado, hala isjeclaado, salaanta hala isku badiyo. Waa ogtiinoo dalkeena waa lagu soo duulay, wax laynoo quuri waayey nabaddii, dimuqraadiyaddii, xasiloodii ayaa laynoo quuri waayey. Xasad ayaa lagu dhimanaya. Muuse ayaa ka kow ah, waxaana ka faa'iidaystay cadowgii Somaliland ayaa ka faa'idaystay. Markii la arkay inuu Muuse reer Somaliland kala kaxeeyey oo kala sidii liintii ku dhacaysay shaaha googooyey, ayaa layna ishaaqsaday. Maanta halka aan joogo waxaanu sheegayaa Deni iyo huwanta iyo G21. Horta waa oog, waa oog gobolkii Sool weeye. Caynamada haddaan aan ka soo qadiyey. Deni baa inoo hanjabiyey. Deni wuxuu yidhi 2000 28,000 oo qoys ayaan oo soo barakacay ayaan martigeliyey buu yidhi, iyo 15,000 oo arday. Waxaanu sheegaynaa intaa barakacdayba inuu isagu ka mas-uuliyaya ehelkiisu, isaga ka ehela. Marka la isku eego Boosaaso iyo Garowe iyo la isku eego Laascaanood, Laascaanood baa ka qurux badneed oo ka weyneed oo ka iskuula badneed oo ka arday badneed. Uu barakiciyey, uu barakiciyey. Maantana inagu inoo hanjabiyey. Waxaan wuxuu la mid yahay baan idhi mulac yidhi mu sun baan leeyahay, mulac baa sun leh ya sunta maska laga waayey mulac laga helay. Ciidamada ka qaada bu Laascaanood ka qaadi maaya. Waxa weeye ballanteenu waa yoocada, haddaad joogi weydidna waa inoo Garowey. Ballan waxaan kugu qaaday anoo hangoolkaa sita inaan Garowe isku soo taswiiri doono insha Allahu tacaala, haddaad joojin weydo rabshadda. Waxaan leenahay dadka reer Laascaanood, wax allaah waxa idiin soo sidaa Deni iyo Majitaland iyo Maxamuud Saleeban maamulkiisu ma jire. Nabadda qaata, ehelkiina waa kan dadka dhasheen, idinka iska kaaga xiga reer Oog iyo reer Caynaba. Annagu waxaanu nahay Awaaray, dadkaanu nahayoo reer Isaaq baanu walaalanahay, saasuu dadku isku kala xiga oodba ab ka dhow. Nabadda qaata, carruurtii soo celiya, dumarkii soo celiya. Anuu reer Suldaan baan ahayoo dee nabad baan ka shaqaynaya. Weli nin yidhi nin waan caleema saaranahay oo waxaan gaaraad baan ahay oo gala gala dagaalka yaqaana. Taariikhda taasaa ku gashay inay garaacdo, kaasaa ku qashay. Dalkana la kala goyni maayo, maamulka shishe ka iman maayo, xuduud iyada waa muqadas. Calanka laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuuluna ma bedeliysaan, ma bedeli kartaan. Qorshaha iyagana ma jitaland ma bedeli karto xuduudaha iyaga. Isjeclaada, qaxoontiga ka yimi Laascaanood soo dhoweeya ee ehelkiina ah soo kaxeeya, sidii magaalanaysaa asxaabtii uga kaca guryaha ya xoola wax haysta wax ka siiya. Waa dadkeennii, kuwa ha ku hadlayna waa been, been ba ku hesheen, been laan baa la yidhahay. Si fiican buu u socdaa, qaata. Hadhowto waxaa la isku xisaabaya imisaa oog ku nool. Haddaad qaadan weydaan oo in yar noqotaan, cusbitaal ba heli maysaan, yar baa laydin samaynaya, iskuullada lagu jaangoynaya, qorshaha waxa lagu jaangoynaya tirada kolbay deegaankaa degan baa ayaa lagu qoranaya. Markaa qaata, isdiiwaangeliya, codkana hadhowta kaasina wax ku bedelaynaa insha Allahu tacaala. Dalkeena khayra inagoo intii ka xoog badan oo iska jecel oo cadowgeyna aragnay oo keena gudaha aragnay iyo kii dibaddaba ayaan insha Allahu arrimaha inaga dhammaan doorashadaan gelaynaa. Walaalayaal, isjeclaada, walaalayaal, martida soo dhoweeya.